Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo goordhowood warbaahinta la hadlay waxa uu ka jawaabay hadallo maanta ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka ayaa sheegay in bulshada Somaliland aanay u bislayn banaanbaxyo salmiya, sidaas darteed aanay aqbalin mudaharaadada.
Waxaan isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Gudoomiyaha uu maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9-kii bishii afraad ee 2007, 13-kii bishii sagaalaad 2008, 18-kii bishii toddobaad 2009, 10-kii bishii shanaad 2010, 7-dii bishii 12aad 2011, 11-kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraallada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax kabeddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysannay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hannaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda.
Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaanta iyo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna reerkani hogaaminta dalka horena way soo mareen, dibna way soo mari doonaan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarraysa, cid wax kala leh midna ma jirto. Waay, waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in laysugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aad u soo dhowaynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guurabahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada uu soo hayay. Maantana rag la miduunbaa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaranoo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegaayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii lugta jeeniga haddii lugta la dhaafiyo dee wuu jabaa. Wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maha. Ugu dambayn, shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku howlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan, xayndaabka mas-uuliyadnimada, xayndaabka horumarka iyo wadajirka dalkan, xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba waxa uu ka mudan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Afhayeen, su-aasha ugu dambaysa haddaan qaato, si cad Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu baaqay in taageerayaashiisu ay isugu soo baxaan xarunta xisbiga ee New Hargeysa. Sidaynu ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda kale dalka u tallaaba waxay bannaynayaan in isusoo baxyada salmiga ah la samayn karo. Maxaa ku jaban haddii ay isu soo baxaan taageerayaasha xisbiga?
Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo damaanad qaaday, xukuumaddani diyaar bay u tahay inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ilaaliso. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmigaa ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa. Dadkeennuna uma bislaa weli mudaharaadada silmigaa. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmigaa aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin, waanuna dhegaysanayna, waanuna soo dhoweynaynaa.
Waaya afhayeen, wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in xarunta xisbiga Waddani ee berrito guddoomiyuhu ku hadlay inaad amarteen in ciidan la duldhigo oo aan berri halkaa dadku iskugu iman. Warkaa maxaad ka leedahay?
Hay-adaha amniga u xil saaran ayaad Badriga weydiinaysaa.
Waxaad tidhi dadkeenu uma bisla mudaharaad salmiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalay isagoo mucaarada ka qaybgelayay mudaharaadka oo horkacayay, Siilaanyaa horkacayay. Markaa umay bislaan miya?
Mudaharaad silmiya oo aan kuwa mudaharaadaya dhibaato u geysanin, dhismayaasheenna iyo horumarkeennana dhibaato u geysanin ayaynu sheegaynaa, Xasan, oo mudaharaadka silmiga ah.
Inay isu soo baxaan dadka Waddani taageersan oo si salmiya mudaharaadaan.
Annagu mudaharaadada silmigaa waxaan ku dadkeennu uma bislaa. Wixii aan dhibaato u keenaynin dalkeenna ee dadka dhibaynin ee ka mudaharaadaya dhibaynin, Shacabkeenna ayaanba diyaar u ahaynoo doonaynin inay meelo qayliyaan iyo inay ordaan dhulkooda burburiyaanoo horumar bay shacabkeennu diyaar u yihiin.
Afayeen, su-aasha ugu dambaysa, waxaan ognahay in madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waqtigiisa muran noocaani uu soo noqnoqday. Miyaan la odhan karin iminka waxaa taagan waqtiguu madaxweynuhu tanaasuli lahaa oo mucaaradku tanaasuli lahaa? Dee lama arag adduunka mucaaradku haddii ay tanaasul badan lagama fisho badanka, laakiin xukuumadda laga fishayo madaxweynaha. Miyaanay taagnin waqtiguu madaxweynuhu ka tanaasuli lahaa uu dalkan doorasho
Muxuu ka tanaasulaa madaxweynuhu? Aad adigu ogtuu ka tanaasuli waaya.
Murankan soo noqnoqonaya isagaa majaray dalka ugu sarreeyahay.
Madaxweynuhu wuu gudbiyey.
Hogaankii dalka ma hayo, waa mucaarid sayn ognahay. Madaxweynuhu isagaa dalka maamula, moogta wax kastaana isaga ka suurna.
Waaya, madaxweynuhu komishanka inuu soo gudbiyo xubno ayaa laga doonayey, lacagta doorashada inuu shubaa laga doonayey. Intiiba walaal wuu shubay, wuu bixiyey. Baadh saxaafadda ka baadh, waad helaysaa. Diyaar buu yahay madaxweynuhu doorasho inuu qabto.